Haweenweynaha, bahweynta saxaafadda, dhallinyarada, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, dhammaan taageerayaasha, dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee milgaha leh, ee maamuusta leh, ee qadarinta leh, ee maxabbada leh, ee aad wakhtigiinnii iyo danihiinnii iyo baahiyihiinnii aad u soo hurteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, iyagoo wakhti dheer nala qaatay, saraakiisha xisbiga UCID, iyagoo isku duuban dhammaantood, guddiga fulinta ee gobolka Awdal, wakhtigooga qaaligaa ee ay nagula qaateen, iyadoo aan ogsoonnahay howlo fara badan oo dhinaca xisbiga oo hadday heer qaran tahay iyo heer gobolba tahay ay u yaalleen inay dhulka soo dhigeen oo ay inay inala qaybsadaan farxaddan maanta aan isugu imannay ay qayb ka noqdaan. Way ku mahadsan yihiin dhammaan. Runtii maanta dareenkayga ma soo koobi karaayo marka aan arkay dadweynahayga sharafta leh ee halkan jooga iyo kuwa ka maqan ee runtii ay hoolka annagu ifteeshinno ku filan dadka waan samaynay, laakiin dhammaan markii aannu dadka casuunnay intii aan gaadhi karaynay, xataa hoteelkii bay culays ku noqotay, waxaanay naga codsadeen inaan intaasi ka dhinno. Waxaan aad iyo aad aan uga cudurdaaranayaa dad fara badan oo jeclaa inay ka soo qayb galaan balse aan goobta joogin sababaha aan idiin soo sheegay awgood. Inta joogtana farriinta aan u diraynaa waxay tahay inay naga gaadhsiiyaan walaalaha kale ee maqan in ay sababa annaga oo jecel awgood dhinaca hoteelka oo saxmad badan aan ku noqonnay cudurdaar ka yimiday ay nooga maqnaadeen. Hoolkan ka weyn oo Boorama ku yaalla oo aynu ku shir lahayn ma jirto. Waan aaminsanahay, waan ogahay, waan garowsanahay sida qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta leh ee aad iigu soo baxdeen inaad iigu hiilin doontaan. Aniguna insha Allahu tacaala, anoo Ilaahay ka baryaya inuu noo fudaydiyo, waxaan mar walba ku dadaali doonaa in aan ka shaqeeyo kow dadkay soo doortay danahooga, danta degmadayda, danta gobolkayga, danta qarankayga, danta xisbigayga. Dadweynahayga sharafta leh ee halkan soo camiray iyo inta maqanba, ballankeennu wuxuu yahay sidaa aynu isku soo camirnay ee aan isku soo bandhignay ee Somaliland oo dhammi inoo arkayso. Ma aha keliya uun dadka hoolka in laga arkaayo, adduunkii oo dhan baa laydinka arkayaa, waa laydin daawanayaa, waa laydin fiirsanayaa. Waxa aad tihiin baad halkan ku xaqiijiseen, xuduuddiinna taageeraad halkan ku xaqiijiseen. Yayna noqon doonin mid hoteelka aynu la soo galno, balse waa inaan innaga oo sawirkaa quruxda badan dirnay mid ka sii qiimo weyn dirnaa oo aynu noqonnaa codka Somaliland oo dhan ugu sarreeya inaynu ku soo baxnay insha Allahu tacaala. Wakhtiga oo kooban, dadkuna ay muddo badan taagnaayeen, waxaan aad iyo aad iyo aad dadweynaha sharafta leh ee rag iyo dumar isugu jira, ee waayeel iyo waxgarad isugu jira, ee mas'uuliyiinta, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ganacsato tahay, hadday qurbajoog tahay, hadday saxaafad tahay, hadday shaqaalaha hoteelka tahay, hadday security-ga tahay, dhammaantood noo taagnaa munaasabadayada in ay nin walba intii au karayo ku daro. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Farriinta aan isku diraynaa, walaalayaal, waxay tahay ee laynooga baahan yahay yar iyo weynba inaan qaadanno. War waynu ismuujinnay, meel wanaagsanna waynu iskeennay, fagaarana waynu ka faannay. Waar faankeennaasi aynu rumayno, faankeenna aynu rumayno. Intaad joogtaa inta kale la wadaag, inniguna u diyaargarooba sida walaalahay soo tilmaameen. Waxba ku dheeraan maayee, qofkii kaadhka haysta uu haystaa, ciddii ay ka luntay iyo ciddii goobaddel doonaysaa wakhtigaa ka faa'iidaysato. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala, matalaadda aad idinku ii dirataan ee aan idinku matelayo golaha deegaanka noqon mayso tu beelweynta aan ka soo jeedo ee ii soo xulatay uun anfacaysa, balse waxa ay noqon doontaa insha Allahu tacaala tu guud ahaanba Soomaali meelay kastoo ay joogto aynu ku anfacno, Somaliland aynu ku dhaafinno wanaagga iyo horumarka iyo Milgaha aan la doonayno dalkeenna iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ku ekaan maayo degmada aad iga soo doorateen. Waxaan insha Allahu tacaala waxaan idiin ballan qaadayaa inaan magiciinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadeenna iyo ummadnimadiinna iyo mustaqbalkiinna quruxdiisa sida uu ku jiro aan geyn doono miisaska wax lagu qaybsado ee siyaasadda, hadday deegaan tahay, haddii ay qaranka tahay, haddii ay gobol tahay, haddii ay Soomaali kala tahay, hadday Afrika tahay, hadday adduunka intiisa kala tahay. Waxaan idinku mateli doonaa waxa idinku faantaan oo Soomaali inteeda kale idinku dayato, oo aad insha Allahu tacaala haddaynu wada nool nahay taariikhdu ayna xusi doonto inay Soomaali tidhaahdo wareerka.